Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeenan qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida oo ay ka mid noqon doonaan dacwadda laga gudbiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay la kulmay hogaamiyihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo waxa ay ka wada hadleen. Turkiga ayaa qorshe kasta oo uu doonayey waxa uu ka dhaadhiciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Faransiiska ayaa markii ugu horreysay kadib guuldaradiisii dalka Libiya waxaa weerar xun uu ku qaaday Khaliifa Haftar, isagoo ku tilmaamay dembiile inuu yahay. Iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenana. Hogaamiyaha xisbiga siyaasadda ee Faysal Cali Waraabe ee Somaliland ayaa laga xayuubiyey xasaanada, sida maanta ay ku dhawaaqeen guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Guddiga ayaa hogaamiyaha ku eedeeyey in uu jabiyey qodobo dastuuri ah kaas oo ka hor imanaya midnimada iyo wadajirka Somaliland, waxayna go-aanka ku shaaciyeen qoraal rasmi ah oo ay soo saareen. Warbaahinta ayaa ogaatay in guddiga Faysal Cali Waraabe ay ku eedeeyeen ixtiraam darro uu u muujiyey dastuurka Somaliland, waxayna guddiga diiwaangelinta ee xisbiyada ogeysiiyeen inay xasaanada ka qaadayaan, dacwadan lagu soo oogi doono. Guddiga ma carabaabin sababta ku riixday in ay codsigan u gudbiyaan, balse hadalka waxaa kale oo kusoo aadaya xilli hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu meel fagaara ah ka weeraray Baashe Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo qaar ka mida beelaha Somaliland, taasoo la sheegay in dacwadani ay si rasmi ah u qusayso. Faysal Cali Waraabe oo lagu yaqaano hadallada adag ayaa Baashe ku tilmaamay shaqsi miisaan aan lahayn Somaliland, islamarkaasina waxa uu ku tilmaamay in canshuurta kasoo baxda Somaliland uu kursiga ku fadhiyo. Si kastaba ha ahaatee, Faysal Cali Waraabe ayaa lagu tilmaamay mid aan hadallo aan habboonayn oo kala qaybinaya bulshada Somaliland uu soo jeediya inta badan. Dhanka kalena, kulankii ugu horreeyey oo ah kulankii koobaad ayaa waxaa yeeshay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Cali Khaliif Galaydh. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo kala duwan, sida laga soo xigtay wargeyska Geeska Afrika. Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa 2017-kii magaalada Caynaba heshiis kula saxeexday xukuumadda Somaliland ee uu xilligaas hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Heshiiska Galaydh uu la saxeexday xukuumaddii hore ee Somaliland ee Siilaanyo ayuu ku eedeeyey xilliyadii dambe inay fulin weyday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Qodobada heshiiskaas ku jiray ee Galaydh la doonayay in xukuumadda Biixi ay fuliso waxaa ka mid ahaa dastuurka Somaliland in la furo si loo sugo awoodda waxqaybsiga Somaliland. Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobada ku jiray heshiiska Somaliland iyo hogaamiyihii hore Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, islamarkaana fulintooda laga sugayay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, in laga shaqeeyo sidii hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa caalamiga ahaa uga howlgeli lahaayeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dheelecayntii ugu horeysay nooceeda u jeediyey Khaliifa Haftar iyo maleeshiyaadkiisa ku sugan Libiya, isagoo ku sheegay in ay tahay fikrad qaldan oo dunida u malaynayso in Faransiiska uu taageerayo Khaliifa Haftar gudaha dalka Libiya. Macron waxa uu shir jaraa'id oo ay wada qabteen hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel in dalkiisu uusan taageerayn Khaliifa Haftar dalka Libiya, laakiin taageerayo xal nabadeed oo ah dalka Libiya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu sidoo kale ku faafiyey Haftar iyo gardaradiisa Tripoli, isagoo sheegay in Faransiiska uu diidan yahay dagaalka Tripoli tan iyo bilowgii, maxaa yeelay had iyo jeer waxa uu la jiraa nabadda iyo xalka siyaasadeed ee dalka Libiya dalka Faransiiska, sida uu sheegay. Madaxweynaha Faransiiska waxaa kaloo uu faalle ka bixiyey jaritaanka calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner Group ee ku sugan dalka Libiya, kuwaas oo la dagaalamaya ama u dhinac dagaalamaya Khaliifa Haftar, isaga oo sheegay in Moscow ay ciyaarayso astaamo khaldan. Macron waxa uu caddeeyey inuu kala hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wax ku saabsan jaritaanka calooshood u shaqaystayaasha kooxda Wagner Group ee dalka Libiya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu eedeyn u jeediyey dalka Turkiga mas-uuliyad darrada dagaalka ka socda dalka Libiya. Waa wareeg kale oo dhaleecayn ah Faransiiska oo lagu muujinayo taageerada Ankara ee dowladda Libiya ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay uu ujeedinayo dalka Faransiiska. Isaga oo la hadlayay suxufiyiinta shalay kadib markii uu wadahadallo la yeeshay hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel meel u dhow magaalada Berlin, Macron waxa uu sheegay in Turkiga ay si wada jir ah dib ugu soo celinayso dagaalyahanadii jihaadiyiinta ee Syria gudaha dalka Libiya halkii ay kordhin lahayd joogitaankeeda militari ee waddanka. Waxaa ku eedeeyey Turkiga inay iska indhatirayso cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey ee dalka Libiya. Macron ayaa yidhi: "Waxaan u malaynaynaa inay tahay mas-uuliyad oo dembiye ah oo laga galayo dalka Libiya," isagoo sheegay in xubnaha NATO ay qayb ka qaataan. Waxa uu intaas ku daray in siyaasadaha arrimaha dibadda ee Turkiga ee gudaha Libiya ay tahay waxaan la aqbali karin, waxauna ugu yeedhay Ankara in ay si deg dega u caddayso mowqifkeeda. Turkiga runtii waxa ay ku kibirtay.
Ururkaasi tan iyo 1952-dii, ayuu sheegay Macron. Faransiiska iyo Turkiga ayaa labaduba xubin ka ah ururka NATO, laakiin waxay si weyn uga soo horjeedaan midka kale mowqifkooda siyaasadda ee dalka Libiya ee badda Mediterraneanka, inkasta oo uu markii ugu horeysay Faransiisku ka leexanayo oo taageerada uu siinayay Khalifa Haftar u muuqato inuu joojinayo. Inkasta oo Turkiga ay taageerayso Qaramada Midoobay dowladda ay aqoonsan tahay ee Jin e siyaasad ahaan iyo militari ahaanba, Faransiisku waxauu si toos ah u taageeri jiray Khalifa Haftar oo u muuqanayo in hadda uu ka weecanayo kadib guuldaradiisii dhowaan ay gaadheen ciidamada Khalifa Haftar ololaha ku aadan in uu qabsado Tripoli. Dhowr jeer Turkiga ayaa ciyaaray caawin wax go-oola ah si ay u difaacaan kaalintooda siyaasadda ee dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Jine. Faransiisku waxay si gaar ah u dhaleecaysay siyaasadaha arrimaha dabadda Ankara. Waxaa kaloo ay dhaleecaysay inay ku fashilantay Turkiga qorshayaasha wadajirka ah ee Griiga iyo Masar iyo Israa'iil si looga faa'iidaysto ilaha tamarta ee badda Mediterraneanka. Bartamihii bishii Juun, tusaale ahaan, Faransiisku waxa uu muujiyey rabitaankiisa wadahadalada Midowga Yurub inay ka muuqdaan xiriirka kala dhexeeya Turkiga ee ku salaysan ficilkiisa Libiya. Faransiiska sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ciidamada Turkiga in ay maraakiib dagaal oo Faransiis uu leeyahay ay ku bartilmaameedsadeen badda Mediterraneanka, islamarkaana ka dhayga adeegeen fulinta amarada NATO. Ankara waxay dhabarjab ku tahay dhaleecaynta Faransiiska ee doorka ay ku leedahay Libiya isbuucyadii hore, iyada oo Macron uu ku dhacay jahwareer siyaasadeed oo ka dhana dalka Libiya, isaga oo hadda cambaarayn u jeedinaya kooxda Khalifa Haftar oo muddo dheer uu taageerayay. Dhanka kale, warbaahinta reer galbeedka ee telefishinka CNN-ka ayaa wariyey sida madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu hogaanka ugu hayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyo sidoo kale inuu marsiiyo dhammaan siyaasadihiisa uu doonayo dunida. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu yeedhay dhigiisa Maraykanka Donald Trump muddo badan, ugu yaraantii laba jeer isbuucii, si toos ah oo loogu gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, siduu soo wariyey CNN, iyada oo la tixraacayo aqoon ahaan boqolaal telefoon oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa la sheegay in uu si ka baxsan madaxda kale uu u codsaday in loo soo gudbiyo telefoonada uu soo dirayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Isla wakhtigaas waxa ay warbaahinta reer galbeedku ku eedeeyeen Trump inuu dhammaanba fuliyey siyaasadihii dalka Turkiga uu doonayey, oo tusaale loo soo qaatay dalka Syria. Erdogan uu awood u leeyahay inuu hogaamiyaha siyaasadda ee Turkiga isagoo ah uu go-aanka uu doonayo Trump uu marsiiyo, oo ay ka mid ahayd ciidamada Maraykanka in laga saaro Syria, taas oo waddada u xaadhay howlgalkii Turkiga ee ka dhanka ah kooxda Kurdiyiinta. Wicitaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa argagax geliyey qaar ka mid ah saraakiisha Aqalka Cad, sida ay welisay warbixinta kasoo baxday CNN. Warbixintan oo uu qoray wariye ka tirsan CNN waxa uu sheegay in Erdogan uu ugu yeedhay laba jeer isbuucii si toos ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump amaro uu doonayay dalka Turkigu. Waxaa ka mid ahaa in dib loo dhigo qorshaha Israa'iil ay ku doonayso qabsashada Daanta Galbeed. Berens oo ah wariyahani qoray waxa intaa uu ku daray in wadahadallada noocan oo kale ah ay la yeesheen hogaamiyaasha adduunka oo dhan Erdogan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ay tahay mid si weyn uga duwan. Waxa uu Trump uu kulamo wadahadallaa la yeeshay oo la cambaareeyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo muujisay Trump khatargelinta amniga Maraykanka gudihiisa iyo sida uusan u damaanad qaadayn arrimaha siyaasadda ee diblomaasiyadda Maraykanka. Waxay intaa ku dareen in go-aanka Maraykanka ee ah in ciidamadiisa ka baxaan Syria Oktoobar sanadkii hore, taas oo galanaysa Turkiga inay garaacaan kooxda Kurdiyiinta. Natiijooyinka kasoo baxay darteeda, warbixinta ayaa iftiimisay cadeymo muujinaya guud ahaan Trump oo aan ku habboonayn ujeedada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa dalka Maraykanka oo xulufada NATO ah ayaa xidhiidh ka duwan madaxda kale waxa ay ka dhexeeya arrimaha siyaasadda dunida. Ugu dambeyntii barnaamijkeenan, laba shirkadood oo tamarta ah oo Turkiga ah ayaa heshiis ku saabsan horumarka iyo tamarta ee qoraxda la galay dalka Talyaaniga. Waxaa sidaas sheegay hay-adda Anadolu Agency. Shirkadani Turkiga ah ee Energy ayaa ku dhawaaqday inay kala shaqaynayso Talyaaniga sidii loo horumarin lahaa loona dhisi lahaa warshado korontada ah oo ah 50 kilowatt. Waxaa la caddeeyey in wadarta qiimaha heshiiska uu ku kacayo 45 milyan ilaa iyo 50.4 milyan, sida ku xusan bayaanka shirkadda. Mashruucan ayaa loo arkaa midda ugu weyn ee Talyaaniga iyo Yurub, waxauna gaar u yahay maalgashiga Turkiga ee qandaraaslayaasha EPC marka loo eego cabirkiisa, astaamaha iyo meesha iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Turkiga waxa uu qorsheynayaa inuu maalgeliyo 110 bilyan oo dollar qaybta tamarta ee la gaadhayo ilaa 2023-ka, oo ay ku jiraan 46 bilyan Oo loogu talagalay tamarta qoraxda cusub ee dabaysha iyo korontada, taasi oo fursad u siinaysa ganacsatada Talyaaniga iyo wasaaradda tamarta. Awoodda tamarta ee dib loo cusboonaysiin karo ee Turkiga ayaa la filayaa inay kordho 50% marka la gaadho sanadka 2024-ka, sida lagu sheegay warbixinta hay-adda cilmiga tamarta. Warbixintan waxay intaa ku daraysaa in awoodda sii kordhaysa ay ka dhigi doonto Turkiga mid ka mid ah shanta ugu sarreysa Yurub iyo 11-ka dal ee adduunka oo dhan ugu sarreeya marka loo eego awoodda cusboonaysiinta quwadda korontada. Barnaamijkeena intaan kusoo gebagabaynaynaa, nabadgelyo.